Thank you very much. They may now be joined with His Excellency, the Deputy President. Thank you very much. They may now be joined with the First Lady, Her Excellency Mama Rachel Ruto, and Her Excellency Pastor Dorcas Rigathi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على حبيبه ومصطفى وعلى آله وأتباعه ومن والاه. Shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaan aad iyo aad u la socday, aad iyo aad aan u dhegaystay khudbooyinkii His Excellency William Ruto iyo dhammaan yacnii dadka reer Kenya. Markaad fiiriso, ilma adeeryarow, dhaarta waxbaa la socday. William dhaartiisii waxbaa la socday. Qof allaale qofkii fahmay, qofkii fahmayna wuu fahmay.
Table.
Qofkaan fahmin waxaan rabaa inaan u sii jilciyo. Waxaad mooddaa in naloo dhaaranayo in dalkeennii iyo dadkeennii iyo xuduudihii iyo baddii iyo intaba in loo dhaaranayo ayaa ii muuqataa. Waxaa aad iyo aad loogu soo celceliyey sovereigntyga Kenya, integrity, sovereignty markii lagu yidhaahdo madax bannaanida iyo dhulka Kenya ay leedahay baa layidhi. Aad iyo aad baa loo adkeeyey. Waxaa ii muuqato Master William Ruto, Uhuru Kenyatta hadda ka hor dagaal baan wada galnay, waa isdagaalanay asiga si toos ah. Waxay igu soo daabaceen wargeysidoodii caalamiga ahaa anigoo joogo at ICJ, hadduu Ilaahay ku idmahayo, anoo calankii Soomaaliyeed ICJ ku dhex wato ayaa joornaaladii liigu soo qoray. Haddana waxaa muuqato dhaarta waxbaa la jiro. Dhaar waa arki jirnay, waana la dhaaran jiray. Intaan tirada badan oo runtii haddeertaan dhaarta aad iyo aad bay u badatay. Waxaad mooddaa waxbaa la socda, dhaarta waxbaa ku dhex jiro. Ka gurmud qaran ahaan waan fahamsanahay aniga, waana u jeedaa, waana arkaa xaqiiqdii. Waxaan u malaynayaa meeshaan waa ICJ wey, waad aragtaan soo maa? Ya calankaas Soomaaliyeed meeshaan ku wato waa at ICJ waay, maxkamaddii adduunka ee Heeg waay. Waad la socotaan Kenya caawa ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxmuud caawa war baa u yaallo. Xasan Sheekh Maxmuud runtii waa la yara handaday. Xasan indhihii baa loo gaduudiyey. Xasan caawa in la tumo, in la garaaco, Xasan caawa in la dhibaateeyo ayuu khatar ugu jiraa oo soo saxiixo badda Kenya le inuu soo saxiixo. Waad u jeedday dukumiintiga tirada badan William Samoei Ruto uu saxiixaya hadda maxkam meesha uu fadhiyey, yacni meeshaas dukumiintiyadaas tirada badan oo uu saxiixayo William wuxuu rabaa hadda iyo kow inuu baddeena doodgeliyo. Soomaaliya ogaada, Xasan wuxuu rabaa si fudud inuu baddan ku dhiibo. Xasan weji wax u bannaan ma lahan. Waxaa la yidhi, Xasan, haddaa aniga heshiisii la gelaysid, marka hore badda Kenya inay leedahay caddeen baa la yidhi. Xasan Sheekh Maxmuud waa lala hadlay. William Ruto wuu xanaaqsan yahay baa la yidhi, sababtoo 7 maalmood nin xukunkiisa ka dhiman ayaa dalweynihii Kenya heshiis kala gashay baa layidhi. Markaasaa jaadkeennii baa dhacday baa layidhi. Aniga caaway noo taallaa buu yidhi, waa isu dambaynaa baa layidhi. Si aan runtii qurux badnayn oo aan wanaagsanayn oo aan brotokool ahaan aanan sharaf lahayn ayaa ninkii asaga xataa haddeertaan khudbadii waad dhegaysateen, magaciisii sida madaxweynayaasha kale oo kale looma soo qaadin. Waxaa la the leader of Somali, the leader of Somali, yeah, the leader of Somali Republic aa layidhi. Leader madaxweyne maahan, His Excellency lama dhihin, honorable hataa lama dhihin, Xasan meeshii buu iska fadhiyaa. Madaxweynayaashii dhan waa laga faallooday, waa laga hadlay, hataa waxaa imaan waayey, jaanas u waayey meesha iyada inuu imaado. Ra'iisul wasaarihii dalka Etoobiya Abiy Axmed muusan imaanin. Wuxuu soo diray Haile Maryam Desalegn ayuu soo diray. Haile Maryam Desalegn ayaa loo soo diray xafladda inuu tago. Xasan markaad fiiriso, caawa war baa u yaallo Xasan. Caawa baddeennii quruxda badneed ee sharafta badneed waxay halis ugu jirtaa oo aan u dagaalannay oo aan geed dheer ayadoo baraf da'ayo yaa anoo deggan xuduudda Siberia, meel u dhow Siberia. Aniga waxaan degganahay xuduudda Siberiaan degganahay, oo waddankan meesha Ruushka iyo Norway iyo Sweden ay ku kulmaanaan degganahay. Anoo alankayga waa maalinkan qalab qaadayo waay, waa maalinkan diyaargaroobaayey waay, waa maalinkan baddaydii aan u diyaargaroobayey oo shaqadayda ka tagay, calamadayda aan diyaarsaday. Halkaas oo barafa waxa adaad u jeeddo waa baraf waay. Dhibaato wixii la soo maray waad og tihiin. Baddan dhib baa loo soo maray, waa loo dhintay, calankan waa loo dhintay. Ilma adeeryaalow, miyaan isku xishoonaynin? War miyaan xishoonaynin? Xishoodkii baa laga tagay, qabyaalidii baa nala tagtay, dalkeennii baan ilaawnay. Waad aragtaa adduunyadu nabadda markii laga shaqeeyo, markii la isku xishoodo, markii la daayo tuuginimada, markii la daayo corruptionka, markii la daayo qabyaaladda, markii la daayo yaa qawmi, dalka wuu qurux badnaanayaa, dadku way qurux badnaanayaan, dadku dad qurux badan bay noqonayaan. Waddanka waa qurux badnaan. Hadda waddan baan joogaa, roobka kama kala roob, habeenii maalin roob basaan, habeenii baan raxmaddii Ilaahay, sababtoo ah gaalnimadoodii dadka ku nool ama xukunka hayo gaalnimadoodii bay ka run sheegeen, gaalnimadoodii way ka run sheegeen. Midkii gaal ah ama diin walba ha haysto, wuxuu haysto dadka kuma khiyaameeyo, khaa'in ma ahan. Diintu uu haysto corruption dalka dadka ma dhaco, akhlaaqdiisu way wanaagsan tahay. Markaad fiiriso habla dhaqanka, wax walbo kaale arag, dhibaato ma lahan, jawi deggan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caddaaladda ay samaynayaan iyo ummadda ku dhex nool, annakii naf ka soo raadinay oo waddamadii caalamkan ku noolnahay si sharaf leh, xurmad leh, karaamo leh, akhlaaq leh oo wanaagsan ayaana loola dhaqmaa. Ya mii fahamte? Dowladdii waxay noqotay dowlad yaa qowmi ah, yaa qowmi ha, dowlad yaa qowmi, yaa Cali, yaa Harte Abga, yaa Cali Gaaf ah, yaa Cali Gaaf ah, yaa Waceesla ah, yaa reer hebel ah, yaa Hadama ah, yaa TV iga ammaanay. Haddii shalay oo kale Aadan Madoobe, ayadoo saxafiyiin fara badan oo maantayto ka xirfid wanaagsan Salmaan Jamaal Siciid ka xirfid wanaagsan asagoo arkayo ayaa wuxuu la taliyay sare arrimaha social media, arrimaha warfaafinta, ama hadduu Ilahay warbaahinta caalamka, ama hadduu Ilaahay ku idmaayo saxaafadda ayuu u magacaabay. Aadan Madoobow, Aadan Madoobow, adaanow aqligaaga wuu liitaa. Nin aqli leh ma tihid, nin xisaabtamaayo ma tihid. Waad yacni runtii beesha Hadamo ama beelaha Digil Mirifle oo maanta jagadii ayaga runtii ay xaqa ay u lahaayeen inaad Salmaan Jamaal Saciid oo maalin ku soo dhigay Facebookiisii aad ugu abaalguddo. Salmaan waa u qalma, walaalkay waaye, hala siiyo, kama xumi, laakiin dad badan baa kaaga dhow jagadaas. Aniga xogteedii waan hayaa. Dad badan, dad badan ayaa kaaga dhowaa inaad jagadaas ayadaad u magacaado, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud qof aan Abgaal ahayn xafiiskiis kama shaqeeyo. Adiga inaad hadamaha badsato, hadamaha inaad u badiso xaqa ay leeyihiin waaye meeshu, sababtoo ah dowladdu waa dowlad yaa qowmi ah waaye. Dowladda dowlad qabyaaladeed waaye. Dowladda waa dowlad runtii waxaan dhihi karnaa oo madaxa iyo hadduu Ilaahay ku raay mijaha meel walbo madaxa mas'uul la gashay waaye. Kama bixi doonto dowladda Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maanta ceeb iyo yaxyax buu la kulmay. Asaga kheyrkiisii baa u yeeray, dhul qurux badan green baa la geeyey. Meeshii Kasaraani la dhihi jiray ayaa gogashii la dhigay, halkaasaa la fariisiyey. Markaasaa indhaha ka soo haray, saas u fiirina.
Gabadha uu qabo marwada koowaad dalka Kenya way khudbaysay. Dadka bar baa layidhi odagaagii William Ruto ayay u abtirisay, waxtar badan, nin wanaagsan, cadaalad ah, soo halgamay, ninkayga qaaliga ah. Xasan Sheekh Maxamuud sabcina saas meeshuu iska fadhiya. Waa masaakiin rayid ah, hadal ma yaqaano, waa ummi. Ya ilaa haddana khudbadiis maba dhegaysanin. Dadkii dhegaystay waa ka soo dayriyeen. Ya dadkii dhegaystay waa ka soo dayriyeen. Meeshii dawlad ma taalo. Yaa qowmi, yaa reer hebel ah, hahahaha, reer hebelow, yaa qowmi, yaa qowmi, xaggee lala tagaa? Ilaah baan kugu dhaarshay. Yaa qowmi, bal meel geey. Bal adigii hadda meesha ku caytamaayo, eelaynimadu caymaan, laakiin waxyaabaha xunxun aad soo dirayso adiga car dhaqaajihe, car ha dhaqaaqdo, ar gurigiina ha dhaafto, car ha dhaaftaan ku dhahay. Adeer macan, waxaan annaka aan isla oggolayn meel ma geen karto. Farmaajo karaamada iyo sharafta uu ku biibi jiray oo dawladdiisii sharafteeda cirkaas Ilaahay geliyey, ummadda Soomaaliyeed ayadoo lacag la siinay ay wada ammaani jireen oo ay wada garab taagnaan jireen, waa wax minallaahi ah waay. Farmaajo tuug ma ahan, Xasan waa tuug. Waan ku adkaynaynaa, waana sheegaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Labadiisa gacan buu kala xadaa, waxba laguma aamini karo, Soomaali ma mateli karo, ma xishoonaayo. Bal adduunyada quruxdeeda arag, nabadda meel walba taala arag. Maanta William Ruto meesha gogosha dhigay arag. Walwali walbahaar Muqdishaa lagu joogaa, $5 baa la isku dilaa. Insaan ma ahan. Ummadda Allah ka hor leexayaan leenahay. Maxaad beddeli kartaa? Maxaa ka beddeli kartaa? Kuwiini meelaha nyucnyuda ku hayo maxaad ka beddeli kartaan? Farmaajona Ilaahay baa ummadda jeclaysiiyey, Xasan Ilaahay baa ummadda nacsiiyey. Qofaan Ilaahay cirka ka soo jeclaanin, malaa'igtiisa aan amrin, lama jeclaanayo, lamana ammaanayo. Hataa haddaad dahab, shaati dahab haddaad u geliso, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la mid yahay xaar waalwaal meer yaallo. Anaana ku dhah officially waay, waan sheegaynaa waay, cidan kaga xishoonay hab yaraatee malaha. Xasan Sheekh Maxamuud yacni muxuu ahaa, uma lahan dadnimo, uma lahan ama dhaqan, uma lahan in yacni wanaag iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay dalkan inuu ku maamulo. Xasan waa qabyaaladista. Madaxtooyada waxaa ka shaqeeya idinka isa soo arka, isfiiriya bidix iyo midig. Hoolkii weynaa oo lagu qadan jiray maanta dadka fadhiyey fiiri, dadka meesha maanta ku cuntaynayay fiiri, waagii hor dadka meesha tegi jiray fiiri. Sawirada way yaallaan, waan soo dhigi doonnaa. Maanta 160 qof ayaa maalin walba meesha ka qadayso. Hal nin Soomaali kale kuma jiro, waa Cali Gaaf keliya. Yaa qowmi, Cali Gaaf oo Abgaal kuma jiro, oo Hergidirta kale hataa kuma jirto, oo cid kale ku jirto ma lahan. Waa yaa qowmi, ha yaa qowmi waay meesha. Yaa qowmi baa lagu soo xareeyey. Way fashilantay, ha way fashilantay, afkii bay dhulka la gashay, way halaagsantay, way baaba'day, way isku dhex yaacday. Dawlad maahan, waa xara tuugay noqotay meesha, xara tuugo ayay noqotay. Annagaa sheegayna waa xara tuugo waay. Arag maanta quruxda meesha ka muuqato, meesha lagu caleema saaraay William Ruto Mungai Ngugi. William Ruto meesha lagu caleema saaraay oo uu ka tagay ninkii odiga ahaay oo la dhihi jiray, muxuu magaciisii, uu ka cararayay ninkii la dhihi jiray. Bal baddi dhibkaan u soo maray arag, badda dhibkaan u soo maray. Kenya must respect the boundary. Mujeda dhibaatada baddaan u soo maray, wataa wataa mujeda yaa wataa dhibkaasaan u soo maray baddaydii. Caawa laga saxiixan rabaa, caawu dhiigi rabaa, baddii buu caawa dhiibi rabaa. Gabdhihii Soomaaliya sharafta badnaa, walaashay, walaashay Marin waka banaankaasay taagneed. Rafaad adduunyaa loo soo maray, waa loo soo dhibaatooday baddii Soomaaliyeed. Maanta waxaa faraxsan kan baa maanta faraxsan. Yaa kan maanta wuu faraxsan yahay. Ninkaa kastuumada ugu jirta ma taqaani? Waxa waaye ninka la yidhaahdo James Swal, ninkii la dhihi jiray Jermis Swal waay. Dhibaato fara badan baan u soo marnay baddan Soomaaliyeed difaaceedii, dhib baan u soo marnay. Annakaa iska leh badda, annakaa iska leh. Waa ka ninkii oo maanta meesha baneeyey xafiiska, ninkii maanta ka tagay.
Dagaalkii ahliga ahaa aan wada galnay. Yah, waad aragtaan soo maa? Ninkii cadowga ahaa waa ka, ninkii odayga ahaa waa ka. Dagaalkii ahliga ahaa aan wada galnay ani iyo Uhuru Muigai Kenyatta. Soomaaliyey, misku xishootaan markaad aragtaan dal qurux badan sida Sweden oo kale oo nabad ah, markaad aragtaan hataa Kenyaanka nala challenge garaynayo oo leeyihiin, ya, markay leeyihiin Kenyaanku ama markii dhaarta lagu daraaye, sovereignty, integrity, dignity of Kenya waa difaacayaa, waanu dhiminayaa bilaa shaki la'aan. Badda Soomaaliya ayaan soo baddaan haddeerta Soomaaliya maxkamadda Heeg go'aankeedan diidaya. Barnaamijka qaabkaas u dhacay, qaabkaas ayuu u dhacay. Xasan caawa guri baa lagu xiran rabaa. Xasan caawa ayuu rabaa badda Soomaaliyeed inuu saxiixo. Lacag gacan qabsina wuu wadaa. Dadkii ku agdhowa waxay ii xaqiijiyeen $3 malyan inuu cash ahaan u wado. $3 malyan buu wadaa. Laakiin waxaan ugu digi lahaa, taladaan siinaya waxay tahay, hataa haddaa Uhuru Kenyatta lacag siinayso, Xasanow, kaamirada iska ilaali. War kaamir haddii lagaa duubo adoo lacag cash wado, dembiilaad noqonaysaa, adduunyadoo dhan baa ku qabanaysaa, tuugnimaa lagu aqoonsanayaa. Tuugnimadaada, Xasanow, qarso. Xasan Sheekh Maxamuudow, tuugnimadaadii qarso, tuugnimadaadii qarso walaal. Yaa Ilaahay ka yaab, tuugnimadaadii qarso. Yaan lagaa arkin, yaan lagaa dareemin inaad lacag siiso, inaad hadduu Ilaahay ku idmahayo oo aad siiso baashiga William Ruto, waa madaxweyne Kenya, walaalow ila shaqeey. Ma dawlad walba ma laalushiisa? Ma dawlad kasta laaluush baad u geynaysaa in lagula shaqeeyo, laguu qoslo? Haddii lagaa aamuso, maxaa kaa galay? Ma asagaa ku qabo? Ma ninkaaga? Ma bannaanka ka martid? William Ruto shalay waan arkayn markuu ku caynayo, markuu kulahaa ahmaqan ahmaq waaye buu yidhi. Anaa la soo hadlay, heshiis ha la gelin baan dhahay bay Uhuru Kenyatta Muigai. Uhuru Kenya waqtigiis waa dhammaadee, madaxweynaha cusub imaan doona, Xasanow la heshii baa layidhi. Waa loo sheegay, wax walbaa lagala hadlay, dhegihii buu isjaray. Markaasuu madaxweyne 7 maalmood bes joogo ayaa wuxuu ka sameeyey, yah, wax walba waa laga saxiixday. William Ruto wuxuu aad iyo aad ugu mahadceliyey waxyaabaha Kenya danteedii ah. Kenya wixii danteedii ah wuu saxiixay ninkan odayga. Kenya danteedii waa laga saxiixday. Mii fahamte? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahan idinku dhaarshay, war nolol kuma noolin. War goormaa noloshaan mugdigaan ku jirno dalkeenni goormaan ka bixi doona? Goormaa ciyaalkeenni ayagoo faraxsan iskool aadi doonaa? Goormaa dadkeenni ayagoo badqab ah oo nabad qabo, mooryaan iyo tuugo ka nabadgelay, goormay guryahooda aadi doonaan Soomaaliya? Ilahan idinku dhaarshay, sidaas maa imrigeena ku dhammaysanaynaa? Ma sidaana noogu dhammaanaysaa inaan wax hadno, inaan wax dhacno, inaan wax dilno, inaan isbaaro dhiganno, inaan wax kufsanno? Ma nolosheennii oo dhan sidaas may noqoto Soomaaliya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War aqligii aaway? War qabyaaladda iska daaye. Madaxweynaha in la cayo maanta wuu mudan yahay. Madaxweynaha in la dhalilay wuu mudan yahay. Waa madaxweyne Soomaaliyeed waay. Hooyadaa ma dhalin, aabbaha hadduu dhalay hataa xil qaran buu hayaa. Xilka uu hayo waa lagu cambaaraynayaa, waa lagu ceebaynayaa, ceebihiisu waa la sheegi, bannaankaa la soo dhigi, hadduu un Ilaahay intuu u toobad keeno oo dariiqi saxda ku hagaagi lahaa. Laakiin kan mid toobad keenayo uma eko, mid toobad keenayo uma eko. Iimaankii baa haw dhahay. Maalin walba Soomaaliya waxay noqotay ganacsi bay noqotay, ka ganacsiga ummadda Soomaaliyeed xurmaddeedii, sharafteedii. Xasan waa nin ganacsi ah. Ya nin ganacsi ah ma naho, nin ganacsato ah oo shirkad walba heshiis la ah. Tii dhulka dhisaysay waxbuu ku darsaday, tii guryaha dhisaysay waxbuu ku darsaday, tii waddooyinkiibuu wax ku darsaday. Meel walba lacag baa ugu soo dhacdo. Waa business man waay. 3da malyan meel loo wad, ma Ruto ma loo wadaa? Ma guri baa laga iibin? Guri buu ku iibsan rabaa. $3 malyan ayuu horey u soo qaatay. Hataa sawirkeedi waa la ii keeni. 3 malyan oo cash ah oo boorsi ku jirto ayuu wataa Xasan Sheekh Maxamuud. Meel u wada lama yaqaano. Soomaaliyay, lacagtaas la socda. War lacagtaas maxay tahay? War lacagta caleemasaarka William Ruto oo meesha la keenay, war xaggay u socotaa lacagtaas? War nimiyow, lacagtaas la socda, Ilaahay ka cabsade.
War Ilaahay ka yaaba, war lacagtaas lala socda. Ummaddii abaar baa baabi'isay, biila'aan baa loo baaba'ay. Meel walba waad aragtaa waxa yaalla, dhibaatada taala ummadda Soomaaliyeed. Maanta lacagtii ummaddii ay u baahneed $3 milyan buu wadaa. Ma lacagtii daraad Uhuru, baalka William Ruto oo lacag baan ku yeelanayna $4.5 buuna saartay buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu shacabkayga saartay buu yidhi. War ninku, war ganacsi iyo madaxweyne isma qaadan karaan. Farmaajo dalka muxuu ugu badbaaday? Farmaajo muxuu hantida u dhici waayey? Farmaajo wuxuu u dhici waayey, Farmaajo ganacsi ma yaqaano, Farmaajo tuuganimo ma yaqaano, Farmaajo ma yaqaano ayuuto, Farmaajo ma yaqaano baalkii la odhan jiray shirkado wax lagu darsado ma yaqaano. Waa liiska Allah. Madaxweyne Farmaajo wuxuu u taagnaa haykal hoggaamineed. Ninkii maanta khudbaynaya Ruto ahaa, nin maanta Xasan iska celin kara makula yahay? Iskama celin karo. Xasan Sheekh Maxamuud Ruto iskama celin karo. Xasan, dad waad haysataa, dad Soomaali waa dad active ah. Ilaahay baa active naga dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa naga dhigay dad xurmad leh oo qiimo leh oo sharaf leh. Laakiin sharaftii Soomaaliyeed, Xasanow, ifai teleefonkaan kaa soo qabanayo kaadi ifai jar midkaas kan kala qabso, iga qabo, kan kala kaa soo wacaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sharaf waa dhammaatay, sharaf way baaba'ay, tollaayey. Maanta xafladdu ninkan odaygaa qabsaday xaflad runtii ani aan la yaabay bay ahayd. Amniga sidii loo adkeeyey, ummaddii dhan baa isugu timid. Hadalka oo dhan hanjibaad buu ahaa, dhaarta hanjibaad bay ahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaarta His Excellency William Ruto hanjibaad bay ahayd. Caadi buu hanjibay, dadka ma dareemay, laakiin William Ruto dhaartiis hanjibaad bay ahayd. Ifai, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sharaf waa sharaf.
Ruto Igeeya, Ruto igeeya, Ruto igeeya.
Kuso ifai sharaf soo ma dhiminin. Ifai, sharaf miyaan leenahay? Ilaahan kugu dhaarshay, siduu isu soo agaasimay xafladda uu qabsaday, xaflad taariikhi ah waaye. Hadalladiisii oo dhan xanafta leh markaan khudbaddiisa dhegaystay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxaa iga soo baxay baddii ICJ xukunkeedii ma jiro, xoog baan ku qaadanayaa, xeelad baan ku qaadanayaa, laaluush baan ku qaadanayaa, Xasan Sheekh Maxamuud baan ka soo dhalaalinaa bay ahayd. Ku soco, ifai.
Horta Gurmad Qaranow, aad baan kugu salaamayaa, salaanta islaamkaan kugu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ee haddana dhegaysanaya, kuwa gadaal naga dhegaysan doona, insha Allah raxmaan. Ehlu sharaf, aad baan kuu salaamayaa. Aniga Ruto iyo Kenya waxaan u malaynayaa adiguna si fiican baad u taqaan oo waadna ka soo dhex shaqaysay. In badanna vacation waa u qaadatay. Anigana waxaan u malaynayaa 2 yearsna waan soo joogay oo maaragtay aan rabay the culture of Africa inaan ilmaha soo baro. Waana ku noqnoqo, vacationno badan ayaan ku qaatay, alxamdulilah. Marka Gurmad Qaranow, horta Soomaaliya ayaan rabaa inaan ka soo bilaabo adoo raalli ah. Horta Soomaaliya dowlad kama jirto, Soomaaliya madaxweyne kama jiro, Soomaaliya ra'iisul wasaare kama jiro. Madaxweynaha ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Xasan Sheekh iyo maaragtay agaasimihiisa hoose iyo maaragtay child carekiisa oo la jooga oo Xamse ah. Iska qufac balaadaan leh, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, hadda ka hor baa wuxuu yidhi nin adeerkay ah, I think waxaan u malaynayaa back there, waa iska mahmaayo xumahay, naag baa aad u dhib badnayd oo aad ninkeed u rafaadisay. Markaasaa war naagtaan iska fur ama naag la guurso.
Gartay.
Ninka marka ninka naagta kolley ama carruurtay ugu fiicnayd ama isaga qaas ahaan bay ugu fiican, laakiin carraweelayd ma fahan.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi, Batuulo buuggeeda iska buuxsanaysaaye faraha ka qaada, maadinka idin dhibaysaa.
Waa gartay, waa gartay. Haye.
Batuulo Batuula buuggeeda dambe iyo aaqaradeeda dambe iska buuxsanaysaaye. Madinkay culays isku haysaa buu yidhi, faraha ka qaada.
Waa gartay, waa gartay.
Markaad adigu ayadoo winter tahay aad u dar ood riskiga qaadatood u drive garaynaysay intaasoo kilomitir
Oo haddana coronavirus jiro, caalamkii oo dhan xiran ayaan u bareeray, wallaahi bilaahi, oo waqooyiga Sweden ka soo dhaqaaqay, diyaarad aanan jirin. Ka warran?
Absolutely. Soo kulama socon oo COVID-19 uu jiray oo wax qarash la yidhaahdo lacag qofkii ku weydiiyo gadaal gadaal war uu gaalka ku leeyahay, ma anuu i weydiiyo mase asagaa isla hadlaayo? Meelaha adduunku shaqa la'aan baa dhacday, ma fahan?
Allahu akbar, aad iyo aad, aad iyo aad.
Weliba inagu waan inka fiicnaynoo, maasha Allah, waxa weeye dadkii shaqooyinka laga fariisiiyey dowladdaa ka faala qaado, lacag saa ugu daadisay. Annaga laakiin riskiga waa ku shaqaynayna, laakiin dadkii shaqayn waaye oo soo baqay, sida dadka sokorta qaba, dhiigkarka qabo ama ageka ahoo waayeelka ahoo kale. Wallaahi annaga kambaniga annaga xitaa waayeelka waa shaqaynaya, laakiin waxa weeye bodyguardka annaga aad u tira badnaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala baa na caawinayay. Arrinta saas iyadoo xaaladda halkaa marayso oo very risky meel walba ay tahay, raggii soo taagnaabaad kow ka ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Ninna waxaa weeye ninna xoola horta adigu aadan lahayn. Hadda waxaa weeye ninkii ugu taajirsanaa Maraykanka wuxuu yidhi, haddaan dhinto wiilashayda iyo carruurtayda yaan lacagta la siina, eeyaha hala siiyuu yidhi, ma garat, iyo yaanyuuraha. Wuxuu u leeyahay waxa weeye wuu kibrahayaa, carruurtu way kibrayaan, qadkay ka dhacahayaan, life ma yeelanayaan, adduun iyo aakhira meelay marayaan male, way kibri, dadka kale maxaa ku rahdaa faasuqini, carruurihii kale qadka ka tuuri, way iskibrini, soo maad fahmin?
Absolutely.
Marka yaanyuuraha hala siiyuu yiri, yaanyuurba yaanyuurta ka dambaysa xoolahayga ha dhaxleeno, qof yaan la siinin, ma fahan?
Waa gartay.
Wiilkiisana markuu dhar u gadaya hal jiinis iyo hal shaati buu gadi jiray. Sheekada waxaan ka soo wadaa Xasan Sheekh badow aan weligii taajirin, lacagna soo marin weeye. Uu rabo Arbacada inta Arbacada Khamiista dambe intaan la gaarin, Arbacadan to Arbaca inta u dhaxayso ka faa'iidaysa ah. Xitaa wax kale iska daaye, gabdhihii shaaha gadayay baa tagsiga lagu badiyey, baabuurta baa la yiri, maxaa ku rahaa, isbaara u dhigto, maxaa ku rahaa, carruur lay leeyahay, ciyaal weeraa lagu sii daayo, lacagihii soo xaraynayo. Maxaan ku rahdaay haddana subxana watacaala ku idmaayo bahalka daroogada ahaayo isagoo ordaya ninaa og tahay, waa kii ay dhihi jireen haa, Farmaajo wax ma saxiixi karo, Farmaajo ballan ma geli karo. Batuula buuggeeday buuxsanaysaa, bal fiiri, maxaan ku rahdaa, dhiil ma soo geli karo. Uhurow oo 20 beri u dhiman tahay waa ninka naf ka raadiyey. Bal adigu qof albaabkiisa sii xirmaayo, dhiilka aad la gashay oo aan maaha haddaas hadda saxiixo oo hadda anay uu noo saxiixo waa soconaa, kanay dambo imaanaana waxa waaye dhingo waa oo waa la hubaa, waa sii wadaynaa hawsha. Asagii baa already warkuu garka ka taabanaya sida Amorati, my lovely girl, I miss you long time, I didn't see you, I didn't meet you, garka laga taabanayo.
Ayfay, ugu dambeyntii maxaad ku soo gebagabaynaysaa? Ayfay, soo gebagabay. Ayfay, ummaddii qosaad ku baabiisay, ku soco.
Markuu garka ka taabanayay, boyfriend iyo girlfriendna qaarna maxaan ku rahdaa, ii sheeg, Afghanistan ku maqnaa, qaarna maxaan ku rahdaa Soomaaliya loo diray, oo wiil iyo naagtii isqabay iskugu imaaday Maraykan, isku soo dhaweynhaye.
Eeraboorka gudihiisa.
Body languagekooga noocaasuu ahaa.
Ubaxyada.
Fahmaysaa? Marka dadka badowga ahoo oon waxba body languageka akhrisanaynin baa rabaa inaan u sheego garka markii laga salaaxayo muxuu sheegaa. Marka ninkan waa nin wato Ruto, hadduu rabo Soomaaliya inuu xoolihiisa ka dhacsadana waa nin maskaxda Gurmad Qaran oo kala wato. Hadduu rabo inuu saaxiibtinimo kula shaqaysto dariskiisana waa nin maskaxdii, maxaa ku rahdaa, Gurmad Qaran ku jirto oo kale ku jiro. Waa nin roadkii iyo, maxaa ku rahdaa, macbilkii iyo hawshii iyo legasigii iyo sharaftii iyo cizadii iyo, maxaa ku rahdaa, labiskii iyo talentigii iyo hadalkii iyo, maxaan ku rahdaa, siyaasadii Farmaajo 5 sano Farmaajo, maxaa ku rahdaa, buug iyo qalin u haystay oo halkaa kala socday, ma fahmaysaa? Adiguna asaa u fasiraysay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Maalinkuu guulaystay maanta waa mutacallin 5 sano jaamacada oo Farmaajo ah buu ka soo baxay. Ruto wuu ogyahay meeshuu aadahayo, adaana u fasiray. Maalinkuu guulaystayna CBB waa u mahad celinayaa buu yidhi. Maanaa ka keenay?
Waa maya.
Anigu ma ogtaa Sawaaxili kuma hadlee.
Waa gartay.
Maanta marka waxaan leeyahay, maanta waxaan leeyahay, ama Bilaal Bulshaawi madaxa ka toogta, ama maxaan ku rahadaaye Odawaa ruudka u gala, ama maxaan ku rahdaay madaxweynaha qaranka Soomaaliya xafidahullah Cabdicasiis Lafta Gareen niic iyo cadownimo u muujiya. Adeer, waxaa weeye buuggiinaad buuxsateen, buuggiinina weeye waxaad ku dabaalanaysaan, wasaqdiina iska bajalaqdaysta. Waxaan u malaynayaa kanaaladii horena waa soo xirnay. Ruutowna inta Kenya xaggeeda inkaga imaanaysay buu idinka xirahayaa. Adeer, cage korka ka bannaan baad ku jirtaane, ha biqlayso, adinkaa idiin taallaa.
Allah yacisak, jazaaka Allah ayfa, jazaaka Allah khayr aljazaa. Barnaamij caawa kugu barta.
Wiilkaan anigu hooyada u ahayna hambalyaan leeyahay. Waa mahadsantaa. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allah, jazaaka Allah, jazaaka Allah, jazaaka Allah. Ayfay, aad bay u mahadsantahay. Insha Allah barnaamijkay qiibtan koowaad halkaasaan kusoo gebagabaynayaa. Mar dhow ayaan soo geli doonaa anoo fadhi oo gaariga iska dhigay oo labisano taa ii xiran. Marka difaaqana igala soco insha Allahu tacaala maanta.